Jamaahiirey, ninkaad aad daawanaysaan ee dhashiikaha ku afuufaya argagixisada Daacish waa Jenaraal Ayuub. Waa nin shaqo qaran haya, waa nin dalkiisii iyo dadkiisii inuu argagixisada Daacish ka xoreeyo Jarmalka uga yimid wey. Barafkii iyo qabowgii iyo raaxadii wuxuu ka doortay inuu shacabkiisa gunnimada ka dulqaado ayuu ka doortay. Dagaalkii u dhexeeyay dowladda Puntland ee argagixisada Daacish lagaga sifeynayay buuraha Calmiskaad xaggee maraya, xaggee maraya ayaan isku dultaagaynaa. Muuqaalka noolay gareeya, commentigana waxaad kusoo qortaan "Gul Puntland" kusoo qora. Dagaalkii u dhexeeyay argagixisada Daacish iyo dowladda Puntland ee argagixisada Daacish lagaga sifeynayay buuraha Calmiskaad meeshii ugu fiicnayd buu maraya. Argagixisadii waa lasoo afjaray. Shalay iyo xalay waan mashquulsanaa, dana shaksiya ayaan ku mashquulsanaa jamaahiirey. Danaha shaksiga ayaa ii saamixi waayey inaan ka soo hadlo dharbaaxadii iyo jabkii argixisada ku dhacday. Danahaas ii saamixi waayey, laakiin caawa ayaan jaanis u helay. Argagixisada horta waa la jebiyey, nimankii ajnabiga ahaa waa la jebiyey. Ilaa xalay warbaahinta waxaad ka daawanayseen baasabuuradooda iyo aydhiyadooda iyo bidaaqooyinkooda ayaa lasoo bandhigayey. Marka inay jabeen baad halkaa ka garanaysaa. Diyaaradihii ay haysteenna waa la gubay. Haddaba argagixisadu waxay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee waxay kaga sugnaayeen toga Dhabanacad iyo sidoo kale Degaale iyo Kaadira. Saddexdaa deegaanba waa laga qabtay. Saddexdaa deegaan oo ku yaala buuraha Calmiskaad, saddexdaa deegaanba waa laga qabtay. Godadkoodii baa loogu daatay, godadkoodii ayaa loogu daatay. Ciidanka Puntland guul baan leeyahay. Ciidanka Puntland inta ka dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, inta shahiidayna Ilaahay Jannatul Firdowsa hoygooda ha ka dhigo. Halgankii meel fiican buu marayaa, halgankii meel fiican buu marayaa. Saddexdaa deegaan, Kaadire iyo Digaale iyo Dhabanacad, intuba waa laga qabtay. Waa saldhigyadii ugu waaweynaa ay ku dhuumaalaysanayeen, waa godadkii ay ku dhuumanayeen, intuba waa laga qabtay. Warbaahintii caalamka oo dhan ayaa hadal haysa. Waxaan daawanayey galabtadan, galabta waxaan daawanayey TV-ga Alcarabiya oo ka warramaya ayaan daawanayay. Yacni gulufka dowladda Puntland ay ku qaaday nimanka argagixisada ah ee jidiya jahadiidka ah, TV-yada Carabtoo dhan baa ka warramaya. Galabta ayaan daawanay. Ciidanka Puntland waan u hambalyaynayaa. Ciidanka Puntland ha guulaysto, waayo ciidamada waxay naftooda u hibeeyeen difaaca shacabka Soomaaliyeed bay u hibeeyeen, difaaca shacabka Soomaaliyeed bay u hibeeyeen. Waan ku socon doonaa jabka argagixisada gaadhaye. Bal Kabtan Ayuub baan u laabanaynaa. Qolyo waxaan ku arkay TikToka ku haya Kabtan Ayuub dacwad ayay kaga socotaa Jarmalka. Wuxuu rabaa inuu dacwadaa si uga dabaasho. Yacni waxaa lagu dacweeyey dheheen SNM baa ku dacweysay dowladda Jarmalka oo tiri ninkaasi xasuuq rayid buu ka qayb qaatay, xasuuq shacab buu ka qayb qaatay, dagaalkii Goojacaduu ka qayb qaatay. Caddaynna waxay u hayaan baa layidhi maalmihii uu dagaalka istaagay ee uu Gooja Cadda booqday, maalinkii suuga uu ridayey sida xifaaftanka ah suuga uu u ridayey ee uu og ku ridayey, maalinkaasay yacni muuqaalkaasay la ordayaan baa layidhi, muuqaalka ayay la ordayaan. Marka wuxuu dagaalkan buuraha Calmiskaad ka socda ee Daacish lagula dagaalamayo wuxuu galay bay dhaheen in uu yidhaahdo dagaal argagixisaan ku jiray, in uu arrintaa uu kaga dabaasho oo uu yacni uu ayuu doonayaaba ayay leeyihiin. Arrintu saas maaha. Xasuuqa ay geysatay ee SSC, waxyeelada ay u geysatay maamulka SNM iyo maamulka argagixisada ee SNM, xasuuqa iyo dacatiyada bani aadami ee uu Laascaanood ka geystay iyo deegaanada SSC, waxaa xasuuq ah xasuuqa ay geysatay SNM. Ree SSC xasuuq ma geysanin, Kabtan Ayuubna dagaal ma gelin, laakiin barnaamijkan ay leeyihiin Kabtan Ayuub wuxuu doonayaa dagaalkan argixisada lagula jiro wuxuu u galay inuu yidhaahduu doonaya argagixisaan la dagaalamayay, weligayna shacab ma xasuuqin, dagaal qabiilla ma gelin, dagaal sokayana ma gelin inuu dhuhu doonaya ayay leeyihiin. Yacni qolyaha arrintaas soo sameeyey waa qolyo ka xun kabtanka inuu bulshadiisa dhexda kaga jiro, kabtanka inuu deegaankiisa u dagaalamo ayay kasoo horjeedaan. Waxayna u badan yihiin qolyo SNM ah iyo Candhe Calasow iyo sidoo kale Shiina Baahane. Saddexdaa gurub weeye waxa dacaayadaa faafiyey, laakiin dacaayadooda ayaa maqlayaba.
Dacaayadooda ayaa maqlaya. Kabtan Ayuub wakaa dhashiikaha iska ridaya, ciidankiisa iyo deegaankiisa iyo tolkiisa ayuu dhexda kaga jiraa, dowladdiisa ayuu difaacayaa, dadkiisa ayuu duliga ka dulqaadaya. Marka barnaamijka waxaa ka xun qolyaha aan soo sheegay, saddexda group, SNM, Daahir Calasow iyo Shiine Culey. Saddexdaa group weeye, saddexda group ee dacaayadaa sameeyey ee leh maadaama dacwadii ay ku socoto inuu dacwaddaa kaga dabaasho ayuu doonayaa. Qolyahale waa saddexdaa group. Intaasaan uga soo noqonaynaa jawaabta aan siinayno qolyaha, muxuu ahaayey, xalimooyinka la goosgoosta. Jawaabtooda intaasaan kaga soo hadhaynaa. Marka aan usoo noqonna jabka gaadhay nimankii argagixisadaha. Nimankii jab baa gaadhay, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen ciidamada Puntland, ayay kala kulmeen ciidamada Puntland. Waxyaabaha lala yaabay ee ciidanka Puntland lagu arkay waxaa ka mid a argagixisadii oo godadkooda beegka amka iyo xabadda kasoo daldalaysa oo dhufayska ku jirta ayay iyagoo ordaya qoriga la qabsanayaan. Waa arrinta aada loola yaaban yahy. Yacni qolyihii odhan jiray reer Puntland ma dagaalamaan ama Majarteenku ma dagaalamaan, maanta maxay samaynayaan? Maanta maxay samaynayaan? Way kala dhuumanayaan dee, wax ay sameeyaan ma hayaan. Majeerteen xabad ma rido, xabadda ma hooriyo, warangal ma aha. Yacni qolyihii lahaa oo u badnaa qolyahan reer Galmudug bay u badnaayeen, reer Galmudug ayay u badan yihiinoo nimankaa dee Galmudug iyo Majeerteen xifaaltan baa ka dhexeeya weligoodba, xurguf colaadeed baa ka dhexaysa, weligoodba nabad ma noqdaan. Marka qolyaha dacaayadaana qolyahaasaa faafiyey, dacaayaddaa qolyahaasaa faafiyey. Ma nimankan argagixisada oo aad garanaysaan oo kugu qarxaya oo aan aaminsan inay dadka Soomaaliyeed ku shahidayaan oo adiga isku kaa qarxinaya, ninka dhufayskooda iyo godkooda ugu daadanaya ee qorigoodii oo dhacaya la qabsanaya, ma ninkaasaa yacni aan dagaal gelin? Ma ninkaasaan warangal ahayn? Ma beeshaasaan warangal ahayn? Beenta ayaa laga dhaadhicinaya, beenta yaa laga dhaadhicinaya. Dowladda federaalkaa tiri nimankan khawaarijta baan la dagaalamaynaa. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh inuu maalmo dhan diyaarado saaraa, timuhu ay ku baxeen, oo uu lahaa argagixisaan soo afjaraya. Dowladdii baa lasoo afjaray, ciidankii dowladdaa la baabiiyey, halka Puntland ay toddobaad gudihii kusoo afjartay oo droniski ay qaraxyada u isticmaalayeen iyo droniski kale ee howlgalka howlaha basaasnimada u isticmaalayeen intuba waa laga burburiye, waa laga qabqabtay, saldhigyadoodii waa la wada qabqabtay. Iyagiina waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay, iyo wax cararay oo doomo kaga xeebaha kaga baxsaday oo Yamaan qabtay ayay u qaybsameen. Marka waxaan u sheegaynaa jamaahiirta reer Puntland waa dad dagaal, waa dad dowladeed. Yacni nimankan argagixisada ee Puntland jooga, sida argagixisada koonfurta Soomaaliya joogta teeda kale, reer Puntland yacni dhib toos a kumayn hayn xaqiiqatan. Yacni nimankan magaalada Boosaaso ma soo galaan, dhib kama geysanaynin. Garawa ma soo galaan, Qardho ma soo galaan, Gaalkacyo ma yimaadaan. Yacni magaalooyinka waaweyn ee Puntland nimankan niman yar bay ahaayeen, mayna imaanaynin. Buuraha Calmadow iyo Calmiskaad bay ku jireen, tuulooyinka iyo degmooyin yaryar oo buuraha ku yaalla oo dad beeraley ay degan yihiin ayay dhibayeen. Weligiin ma maqasheen Puntland argagixisa Puntland dhibaataysa? Ma jirto. Haddii ay argagixisa Puntland dhibaataysayna, nimankan Al-Shabaab oo Gaalkacyo waagii hore dadka ku layn jiray wey. Intii Sanyaro aan laga dhigin guddoomiyaha gobolka Mudug ayayna arrintaa ahayd, Danina madaxweyne uusan noqonin bay ahayd. Laakiin nimankan Daacish weligood magaalooyinka waaweyn ee Puntland mayna imaanin, waxyeelo toosana kama geysan. Laakiin Puntland maadaama ay tahay hooyadii federaalka, maadaama ay tahay maamul goboleedka Soomaaliya ugu nabdoon, yacni sumcad darro iyo dhibic madow ayay ku tahay in buuraha fog ee gobolka Bari in ay argagixiso joogaan, ceeb bay ku tahay. Iyadoo taa ka duulaysa ayay go-aanka qaadatay in yacni bartaa madow ay iska tirtirta Puntland oo nimankaa buuraha ay ka sifayso ayay qaadatay, halka koonfurta Soomaaliya ay isdhex fadhido. Koonfurta Soomaaliya marka aad joogto, Muqdisho haddaad joogto ama Beledweyn joogto ama Kismaayo joogto ama Baydhabo joogto, adoo shacaba oo meel makhaayad fadhiya, khawaarijta waxba kama sheegi kartid. Gurigaaga adoo jooga waxba kama sheegi kartid. Yacni waa isdhex fadhidaa wey. Laakiin Puntland Haddaad Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo joogto, saa doontaad u caayi kartaa nimankaas Daacish, ilaan meelaha ma soo gaadhaanba. Buuraha Calmadow iyo Calmiskaad bay ku jiraan. Intiina haddaa laga sifaynaya. Marka saa ha loola socdo. Waxaan leenahay guul Puntland. Muuqaalka noo share gareeya. Wasalaamu calaykum.